Intaa waxa u arkaa mashruuc, li'anna maxaa yeelay maalin walba mashruuc shaara lasoo gashanaa, maalin walba shaara lasoo gashanaa. Wax walba horta waxaa ogaataa ID ha noqoto ama diiwaangelin ha noqoto, horta wax free ah ma jiro. Halkaas waxaa ka fahmay mar walba meesha loo socdo waa jeebkaaga, wax kale looma socdo. Marka waxaan leeyahay alloore 20 milyan Soomaali waa ka badan tahay, xataa free ha laga dhiga baasha. Runtii horta waxaan leeyahay horta arrintaas oo diiwaangelinta qoyska laga hadlayo, horta mid adila way ku fiican tahay, midna kuma fiicna. Haddii xal lacagtaas lagu diiwaangelinayo qoysaska oo lagu sameynayo shaqa abuur dhalinyarada loo sameynayo oo wixii iskaabil lagu guurinayo, waa soo dhaweynaa. Laakiin hadduu nin dabaq ka dhisanayo sooma dhaweynayo, ma fahamti? Runtaa fiican soomaa. Midda kale arrintan waxa u arkaa ani ra'yigay haddaa ka hadlo, ra'yi qof walba ra'yigiisa xur uu yahay soomaan. Ani arrintan waxa u arkaa mashruuc, li'anna maxaa yeelay maalin walba mashruuc shaara lasoo gashanaa, maalin walba shaara lasoo gashanaa. Marka waxaan leeyahay haddii arrintan wax dalka anfaca ay tahay, dadka anfaca ay tahay, waa soo dhaweynaa. Laakiin haddii se wax anfacan uu jirin, muhiim uma arkani. Wax walba horta waxaa ogaataa ID ha noqoto ama diiwaangelin ha noqoto, horta wax free ah ma jiro. Halkaas waxaa ka fahmay mar walba meesha loo socdo waa jeebkaaga, wax kale looma socdo. Marka waxaan leeyahay alloore 20 milyan Soomaali waa ka badan tahay, xataa free ha laga dhiga baasha. Haddii muhiim ay tahay in dadka la diiwaangeliyo oo kirtoob la sameynaya, xataa lahasha lacagta free ha laga dhigo. Laakiin wax walba lacag waaye. Midda kale waxaan leeyahay lacagtaas hadhow maxaa lagu qaban doonaa? Laasha haddii in hadda la fikiraa fiican, lacag badanaa soo xaroonaysa, dhalinyarada waa baarmuudo, qof walba waa baarmuudo, hadhow lacagtaas maxaa lagu qabanaa? Marka waxaan leeyahay arrintan hadda inay goorita guddi ha loo sameeyo madax bannaan, ha laga fikiro, ha la shaandheeyo, markaas ka bacdi hana loo imaado shacabka. Haddaanan aniga markaas ka bacdi waa aqbalayna wax soconaysa, laakiin waxaan soconayn muhiim uma aragno.
Ani waxaan u arkaa arrintan, waxaan is dhihi karaa waxay muujinaysaa in la gaaray xilligii la dardargelin lahaa nidaamka dowladnimo. Waxaan dhihi karaa dadku waa inay u hoggaansamaan nidaamka dowladnimo. Nidaamka dowladnimo wuxuu u baahan yahay barasho, wuxuu u baahan yahay fahan. Dunida casriga ah hadda markii la tago, Soomaalidu awaamirta iyo shuruucda lagu dhaqmayo waddamadaas way tixgeliyaan, laakiin markii arrintan hadda dalka la keeno waxay ku leeyihiin maxaa waaye wax la diiwaan gelinayo, maxaa waaye? Marka waxaan is dhihi karaa wax badanaa dhiman nidaamka dowladnimo. Dadkanna waxaa inay la yaabaan waxaa keenayo dadkan waa dad burbur ku soo jiray. Dadkan Soomaaliyeed hadda wax walba system dowladnimo walba oo loo keeno way la yaabayaan. Hadda xalay social media waxaa ka socotay, muxuu ahaa, waxbaa la canshuura, hebel miida la canshuura, kana la canshuura. Marka dadkii waa ma yaqaanaan nidaamka dowladnimada, ma yaqaanaan.
Laakiin arrintaas waqtigeeda waa laga soo degdegay. Arrintaas waqti hadda macquul ma aha. Maxaa dhe waxaas wax ka badan oo dowladda laga rabo inay sameyso aa ka badan. Marka dowladda intay meelahaas kale ku memeereysan lahayd, waxaa fiican wixii oo wanaagsan oo shacabkana oo waxtar u leh inay samayso. Dad oo iikaba xaalkood Ilaahay ogyahay haddaa guri u garaacdid oo toban toban dooraan nin rabaa dhahid, asi wuxuu ku nool yahay ma ogtahay adi? Dowladda ma oga gurigaas ee garaacoos dadkaas xaalkooda ma ka warhayso. Nin kastana xaalkiisa Ilaahay og. Soomaali Muqdisho wixii ka jirana waa la ogyahay, dowladda iyo naftirkooda waa ka warhayaan. Marka waxyaabaha oo ay og yihiin inay iska intiraan waa laga fiican yahay. Iikasee yihiina dad kale umalii weyn saxaawo. Dowladdan waxaa ka khaldan waxay iika qaboob ku haystaan ee ummadda kaleeta oo xakaarka waxa ku helooyin see iika yihiin ee dad kale umaleeyoyin, saasna macquul maaha. Marka wax kastoo adiga aa mas'uul ka tahay maalinta qiyaamo Ilaahay waa ku weydiinaa. Madaxweynuhu maalinta qiyaamo Ilaahay waa ku weydiinaa, waxaa ku jawaabaysana adaa og. Oo maalintaasna waxaa waa alyawma nakhtumu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum aa ku sugaysa madaxweynuhu.
Horta arrintaas waa loo baahan yahay, laakiin waxaa ii muuqato dabadayasho inay tahay oo dowlado oo hormaray lagu dabadayanayo. War canjeero se u horeysa aa loo kala cunaayo Soomaaliye, dabadaysigaan iska daayana. War cunug yariiska wuxuu ku dabadaysanaa ninka banooniga ciyaaraya. Bal horta midda haddana heesato aan ka wada shaqeyno. Hadda waxa ugu daran waa amniga. Amniga aan ka shaqeyno, aan Soomaali isku keenno, anakoo mideysan oo waxaan qorannay ku heshiinay oo heshiis ku ah, markaas aan soo rogno arrintaas. Laakiin anakoo gaarin hadda nus dollar biyo eh caafi inaa gataa daarabo, waxaa lii leeyahay waxaa ku dartaa lacagtii dowladda. War wax walba oo hadda oo la sameynaya waxaa ku dartaa lacagta dowladda lagu leeyahay. Midaas hadda waxaa sii dheereedba haddana dadaa dhintay ama dadaa dhashay ama warniyo taasaa iska daanaya. Siyaasiyiinta waxaan kula talinaa bal horta amniga ha laga shaqeeyo, Soomaali sidii laiskugu keen lahayna ha laga shaqeeyo.
Okay, qofaa iga xanuunsaday, isbitaalaa geeyey. Isbitaalka markaa geeyo waaba ku dhintaba kaba soo qaad. Isbitaalkii lacagoo iga qaatay.
Dowladda haddana imaanaysa lacag bay haddana iga qaadanee. Waxay tegay, waxaa arki doontaa meydad badan oo laga dhuntaa arki doontaa. Wallahi bay kuu sheegi maa, wallahi meydad badan oo laga dhuntaa arki doontaa, sababtoo haddaba isbitaalkii lacag qaato, dowladdii lacag qaadato, misbixinayso. Naagteeda kaba soo qaad, waa iga xanaaqda, guriga hooyadeeda aadi, canshuuraa laga qaadi, haddana gurigeeda u soo laabato, haddana canshuur kale baa laga qaadaa. Wax isbixinaya la rabaa, mogtahay. Dowladda lacag leh haddii raadso, waxaas xal maaha, taas xal maaha. Annaka waa iska qaraabanaa, magaaladan qaraab soo galnaa, haddii haddana canshuur xag la fiiriyaa kaba soo qaad. Anaga hadda waxaa dhiibaa gurigaa liiga canshuuraa, mootaa liiga canshuuraa, isbitaalka haddii aad taga canshuuraa dhiibaa. Dowladda canshuurtaasoo dhan ma ujeedo, haddana dadkii socdo oo nool inay canshuur ka qaado, waxaas wax aqli galaaya ma aha. Inuu aqliga shaqeeyaa la rabaa, mogtaadi.
Marka waad ka filayna inay soo magacaabi doonaan midkaas ama ay keeni doonaan cashuuraha midka nool ama midka dadka dhintay. Marka bacda uu joojinaa ama dadka lagu xiraayo la geynaayo meesha la geynaayo, asagaa soo cashuuro, dekadda ka soo cashuuray. Marka waxaan leenahay dadka dekadda uga soo cashuuray ama cashuurta uu dekadda ku bixiyey, dadkaas ha qabto, dadkaasaa mudo in la qabto. Ni wallaahi arrinkaas arrin culaysaan u arkaa, maadaama dadku cashuur lagu soo rogay, laga cashuuray badarkay cuni lahaayeen, laga cashuuray dekeddii, laga cashuuray nolol maalmeed kastoo ay higsanayeen ama ay rabeen. Marka waxaan leenahay taas ma qabato, dadka ha laga daayo, hala loo naxariisto.
Maxaa la magacaabay agaasimaha canshuuraha dadka nool iyo meydka? Soo waragtaa.
Kaasi koleyta waa midaanan maqal, balse adduunyada haddaa joogto waxaadan maqal waa soo arkaysa, waana arki doontaa. Marka waad ka filayna inay soo magacaabi doonaan midkaas ama ay keeni doonaan cashuuraha midka nool ama midka dadka dhintay.
Bal ka waran culeysyada magaalada Muqdisho ka jira marka la fiiriyo in haddana budget cusub la keensado maalin walba oo dad la siiyo oo qaraam ahaan loo siiyo?
Wallaahi waxaan leeyahay maalin kasta bajadaa lasoo furaa, ninkii shaqo u baahan ama ninkii shaqo rabaa bajaduu la imaadaa. Marka bajadii hore noogu imaada ama noogu yimid ay ka mid tahay waxa hadda jiro ama waaqaca hadda socda ama waxa loo magacaaba ninkaas. Marka waxaan leenahay dadka laga daaya culayska, yaan loo celin mid dambe iyo furka tuuran dadka Xamar ma laabato culays intaas ka badan.
Dhowr canshuur oo kala duwan in hadda lagu daro, qofkii aroosaya in la cashuuro, qofkii dhinta laftirkiisa in la cashuuro oo la dhaho $10 diiwaangelin laga rabaa, qofkii maaragtay waxaas oo lacaga in dadkii shacabka laga qaado. Bal ka waran.
Aniga hadda degmadaan deganahay ama degmadaan ka imid waxaa ka jira cashuuro. Sanad gudihiisa waxna ka qaada saddex cashuurood oo mid la leeyahay waxaa iskale wasaaradda maaliyadda oo qaada 6 bilood, haddana 6 bilood qaada, haddana qaada gobolka Banaadir. Marka cashuurta haddii dadkii noolnoolaan cashuur lagu daray, kii midkii dhintana qabuuraha laga soo saaray, dadkii magaalada laga erinaa leenahay dadka hala daayo, magaalada yaa laga bixin, dadku intaas ka badan culaab ka badan uma dul qaadan karaan. Waxaan leenahay dadka hala loo naxariisto, maadaama shaqa la'aan jirto magaalada aan shaqo loo abuurin. Qofka waxaa la cashuurtaa markaa shaqo u samaysid oo shaqo abuur u samaysatid aa la cashuuraa. Marka maadaama shaqo abuur u samaynin oo shaqo abuurna aanan Xasan Sheekh aanan ka hayn ama madaxweyne aanan ka hayn, waxaan leenahay dadka culayska waa badan yahay, waa badan yahay, laga daayo.
Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lagu dhaliilaa in bajetyo badan ay la imaato, arrinkaas ma jiraa?
Waa jiraahoo annaga dowladdii hore kuma aana qabin caqabada hadda ka jira. Hadda dowladda Xasan Sheekh caqabadda ka jirta ama cashuuraha ka jira kuwa aana qabin markaan joognay tii hore. Maxaa yeelay waxaa la cashuuray wax kasta oo daruuriya, wax kasta oo nolosha, mooto a b loo sameeyey, baabuurtii waxaa laga dhigay dijitaala laga dhigay, raashinkii dijitaala laga dhigtay, baqaarka bacmadoodu waa la joojiyey. Haddii la joojiyey wax bedelo lama keenin oo lama dhihin bacdaanan keennay ha lagu bedelo, bacaa lasoo bacda hala joojiyo. Marka bacda uu joojinaa ama dadka lagu xiraayo la geynaayo meesha la geynaayo, asagaa soo cashuuro, dekadda ka soo cashuuray. Marka waxaan leenahay dadka dekadda uga soo cashuuray ama cashuurta uu dekadda ku bixiyey, dadkaas ha qabto, dadkaasaa mudo in la qabto, in la itixaamo, in lala xisaabtamo. Shacabka uma qalmaan in intaa asagoo ganacsada laga soo cashuuray, asagoo bakaar joogo inta la soo xiray la geeyey, haddana meesha booliiska la geeyey si dambiilihii lagu sawiray. Taasi ma qabatee, shacabka laga daayaan leenahay.